Mas-uuliyiintan kala duwan waxa ay maanta shaaca ka qaadeen inay soo gaadhay deeq lacageed oo cadadkeedu gaarayo 28,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ka timid jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Jaaliyadaasi waxay deeqdan lacageed u soo direen barakacyaasha abaaraha ee ku sugan deegaanada buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal. Madashan waxaa ka hadlay mas-uuliyiintan kala duwan, kuwaasoo shaaciyey xilliga ay deeqdan gaarsiin doonaan dadka barakacayaasha ah ee loogu talagalay ee ku sugan deegaanada xeebaha iyo buuraha ee goboladan Awdal iyo Salal.
Halkan maanta waxaan isku joognaa guddigii ay u soo xil saareen walaalaheena markaa waxa weeyaan tirada yar ee ku nool London ama markaa waxa weeyaan caasimadda markaa Ingiriiska, oo ku soo deeqay dadka tabaalaysan ee barakacay ee ku nool magaalooyinka kale ah Garbadadar iyo Gargaara ayaa markaa waxa kusoo deeqay ayaa markaa maanta ka istilaamayna amaan ka guddoomaynaa. Waxaanan mahad uga celinaynaa aada iyo aada weyn Ilaahay inuu ka abaaliyo dadaalka kooxdaa yar ama tiradaa yar ee markaa magaalada London degan ee kusoo deeqay lacag dhan $28,000 ayaan markaa ka guddoonay.
Annagoo ah guddidan ka kooban lix qof, laba dumara iyo afar raga, waa Cabdilqaadir Aadan Nuur, Ibraahim Ducaale, Injineer Bilaal, anigoo Aamina Cilmi Fariid iyo Rooda Ibraahim Rijaal. Waxaa naga maqan Cabdi Maxamuud Cabdi Maxamed Cabdiquraab oo isaguna naga maqan, hawl buu nagaga maqan yahay, laakiin waanu wada joognay. Lacagtan waxaa soo diray aad arkaysaan, waa lacag tiradeedu dhan tahay $28,000. Waa lacag aad waxa ay qabanayso iyo waxa ay tari doontaa uu aada u fara badan yahay iyo tayadeedu. Runtiina ay ugu soo talagaleen dad yar oo ka mid ah jahaliyadda reer Awdal ee ku nool Ingiriiska, especially magaalada London. Dadkaa tirada yar lihi lacagta ay usoo ururiyeen waxay ugu deeqeen dadka barakacay ama qaxootiyaasha ah ee degan Awdal iyo Salal.
Ilahay baan idinka baryaynaa inuu idiin barakeeyo maalkiina iyo awlaadiinaba, caafimaadkiina iyo cibaadadiinaba idiin toosiyo. Si aad u garateen ee walaalihiina dhibaatada gaadhay aada ugu soo horteenna, Ilaahay ha idinku huro. Annaguna insha Allahu tacaala guddi ahaan deg deg baanu u gaadhsiini. Sidaa Amna sheegtay, caawaanu qorshahayu yahay inaan baxno berri Khamiista ee Jimcahana aan hawshaa soo dhammayno. Waana idinka guddoonnay wixii aad noo soo dirteen, dadka aad u soo dirteen waanu idinka guddoonnay. Annaguna iyagaan guddoonsiin doonaa, annagoo idinka wakiila waanu gaadhsiin doonaa ducadoodii iyo mahadnaqooduna insha Allahu tacaala wuu idin soo gaadhi.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.